Waa dhammaan weyn ciidan.
Nasta toddobaadkaanu milyan ku qaadanayno, madax baanu la soconayn. Waxaanu ka door bidnaa adeer lacag, dareenka dadkayga iyo shacabkaygaanu ka door bidnaniyo.
Dadkaa maanta intaan la aasin dadkoogii laayey han raacinno, hanu xorayno, xaangu aarno.
Gaashaandhigeenniyo haddii geesi aan nahay, diidi mayno geerida gumaysigana ma ogolin Gadabuursiyow.
Inaynu dadkeenna barbar istaagno iyo deegaankeenna iyo dalka aynu leenahay, tanaa hanti inoo ah.
Dhalinyarada ehe dahabka jooga, buuraha jooga, maalintii maaha buuraha la joogayey, waa maalintii qoriga. Halkan waxaan farriin uga dirayaa ciidanka dhallinyarada ehe dahabka jooga, buuraha jooga: maalintii maaha buuraha la joogayey, waa maalintii qoriga. In la iska xereeyo saacadaha, in nin walba hawshiisa uu dhigo, halkuu joogaa ka soo dhaqaaqo. Ma aha maalintii la raaxaysanaya, la shaqaysanayay maaha. Dadkiina la dareen noqda, ciidankiina la dareen noqda. Dhammaan waxaan doonaynaa dhammaan nin kastoo Gadabuursi meesha uu joogo ha ka soo dhaqaaqo, inuu qarankii aan la joogno, ciidamadii qaranka ee ka soo baxay aan la dareennahay, dhammaantiin inaad la dareen noqotaan. Dhallinyaradiinna iyo maatida lagu laynayo Boorama, ninka dee maanta shaqaysanaya ee meel joogow, maalintii nin ragii seexanaya maaha, doqonna looga sheegi maayo. Waxaan u sheegayaa dhammaan Gadabuursi meel kastuu joogo ha soo qaato, ha ka soo dhaqaaqo halkuu joogo.
Baa u dirayaa ciidanka ka tirsan ciidamada kumaandooska Danab iyo Gorgor iyo Nisa, dhammaan ciidan wixii federaal u shaqeeya ee Gadabuursiya. Waxaad leeyahay, nimo yahow, gobolkii Awdal foolxumaa ka jirta, maatidiinnii, awlaaddiinnii, mustaqbalkiinnii baa lagu ciyaarayaa. Waxa weeye, haddaad mataqaanaana federaal difaacayseen oo aad khawaarij iyo Al-Shabaab ka difaacayseen, maanta khawaarij cusub baa ka bilaabantay gobolkii Awdal oo maatidiinnii ku tumanaysa. Waxaan idin leeyahay, warniyahow, khawaarijtaasi intood ka imataan, tan gobolkiinna ka dilaacda, gobolkiinna idinka baahan inaad u hiilisaan oo aad garab istaagtaan, tababarkiinnana aad ku difaacdaan dalkiinna. Waxa weeye, dhalinyarta ree Awdal wixii Gadabuursi sheegta ilooba ilaniyo halkaasi gobolka Awdal hayskeeno.
Maanta maaha maalintii qof walboo qaanshaanqaadi uu xaafad joogi lahaa. Waxaan la dareennahay dadkayagii iyo maatidayadii suuqoogii iyo bartankooga xabadda lala dhacayo, xabadda noolnool lala dhacayo. Gadabuursi waa maalintuu midoobayo, isagu isku tashanaya weeye. Waa ciidan hadday tahay iyo hadday mas-uul kala tahayba, waxaa loo baahan yahay in gamcaa la isqabsado oo laga dhiidhiya waxaasi. Waxaanan sii qaadan karin oonaan sii uga sii xaafadaha kasii joogin karin maaha. Waxaan u diyaarnahay inaan waddankayga iyo dadkayga iyo dunyadayba difaacno.
Labadii maalmood ee u dambeeyey waxaynu u taagnay duqaynta iyo dhiig raacinta shacabkeenna iyo ubadka iyo maatida iyo hooyada aan waxba galabsanay u soo baxday mudaharaadka salmiga iyo inay qadiyadooda ku difaacaan, tusaana inaanay diyaar u ahayn ama aanay ogolayn in xeer Ciise iyo dhul Ciise leeyahay midna aan lagu tilmaamin degmada Saylac ama gobolka Salal. Waxaan baaq u dirayaa dhallinyarada Gadabuursi ee ciidankaa ee ka tirsan jabhadda Gacan Libaax. Waxaan leeyahay, ilma adeerayaal, maanta oo aynu joogno dunia casriya, qaadan mayno gudnimo. Waxaynu u baahannahay inaynu dadkeenna barbar istaagno iyo deegaankeenna iyo dalka aynu leenahay. Tanaa hanti inoo ah ee jabhadda Gacan Libaax hanti inooma ah. Waxaynu u baahannahay difaaca dalkeenna iyo dadkeenna iyo diinteennaba. Xeebta gobolka Salal iyo guud ahaan gobolka Awdalba cidda dambaabta waa innaga. Dalkeenna iyo dadkeenna u baryi mayno jabhadda Gacan Libaax. Waxaa kaloon baaq u dirayaa inamada siyaasiyiinta isku sheegaya ee u shaqaynaya nidaamka gooniskutaagga ah ee Soomaali diidka ah ee u haysta inay dawladu adeegayaan. War waxaad u adeegaysaan waa dana cid kale. Dadkiinna intaanay toobaddu idinka dhicin, dadkiinna kaalaya la dareen noqdo, difaaca dhulkiina.
Horta anu hadalka badin maayo. Anu waxaa nin ciidanka qaranka ah, gaar ahaan ciidanka kamaanduusta. Laba fariimoodna waan dirayaa. Mid waxaan u dirayaa ciidanka, nin kastoo Gadabuursi oo ciidanka ku jira oo 1,500,000 ku daawanaya dhibta dadkiisa loo geysanayo ee shacabka, ciidamo yaroo ciidan beeleeda ay dadka suuqa dhexdiisa saa ugu leynayaan, inaan yuuna halkiisa joogin, meel kastuu joogo aa ka soo dhaqaaqo. Mid kalena waxaan farayaa dadka Boorama jooga ee dumarka, ninka 20 jir ay ku dhex arkaan suuqa Boorama ha gubaan, yaana nin joogin halkaa. Nin kastaba meesha uu dagaalku ka socdo ha iskeeno, Saylac ha iskeeno. Ninkii aanan qori garanayne shacabowna, annagaa 2 cisho nigu barayna ti yari iyo practicalba, ha iskeeno kaasina.
Anigu waxaan ka tirsanahay ciidanka ilaalada xeebaha saldhigga labaad ee Saylac. Maanta laga bilaabo laakiin kama tirsanaanayo. Dadkaygaan la dareenhay, waxaan ku faraxsanahay maanta inay ciidankii qaranka oo dareenkoogu soo baxay ila socdaan. Tolkayga Bursi mid baan leeyahay. Tolkayga Bursi waxaan leeyahay, in kasta oo 20 jir ka weynow, war maanta gunnimo qaadan mayno. In kasta oo ciidanka qaranka ku jira waxaan leeyahay oo Gadabuursiya, shacabkaagii shalay ilaa daraad waxaan u taagnayd halka xasuuqii ka dhacay, dhakhtarradii in la duqaynaya xataa hadda gaadhi. Waa nin kastuu damiirlow, cadhaannu hadli kari laanahay. Nin kastuu damiirlow, war dadkaa maanta intaan la aasin dadkoogii laayey han raacinno, hanu xorayno, xaangu aarno. Hal xab baan ku darayaa oo kale. Wakaa kaarkii ciidanka aan ku lahaa anigu halkaabaan ku tuuray, halkaabaan ku tuuray. Dalkaygana waan difaacayaa, waanan u dhimanayaa. Allahu akbar.
Magacaygu waa Yaalo Tubaa Egas, ciidan qaran. Waxaanu halkan kaga dhawaaqanaa jabhad cusub oo hadda u baxday waxa weeye xeebaha amba dhulka waxa weeye xaaladda amba waxa weeye dhulqaadashada ah ee hadda waxa weeyaan ay dhulboobka loo sameeyey. Hadda annagu xeer Ciise iyo wax ay u baxsan tahay ma jirtaniyo. Waxa weeye 700 kilomitir waxaan uga dagaalamayey Sool iyo Sanaag, waxay ahayd qarannimo. Inay maanta waxa weeye jabhadda Gacan Libaax waxa weeyaan ay ciidankay, dadkaygii, shacabkaygii, maatidii iyo waxa weeye ay halkan ku layso oo meydkooga waxa weeyaan la kala guro, aanu xataa daawooyinka naga dhammaadaan. Waxa weeye waxaanu dul qaadanana ma aha. Qolyaha ciidankaa farriin baan u dirayaa meel kastay joogaan, meel kastay waddanka waxa weeyaan waddanna odhan mayne, meel kasta ay ka joogaan, deegaan kastay joogaan, bari ilaa galbeed. Waxa weeyaan waxaanu leenahay waa niimo yahow niyo waad arkaysaa dadkiinna. Toddobaadkaanu milyan ku qaadanayno, madax baanu la soconayn. Waxaanu ka door bidnaa adeer lacag. Dareenka dadkayga iyo shacabkaygaanu ka door bidnayniyo. Waanu u adkaysan weyney, waanu u joogi weyney. Waxa weeyaan la dareen baanu nahay maahane, halkaa hadday xataa nagaga dhacayso waxaanu yeelina maahaniyo. Waxaanu idin leenahay markaa, ilma adeeraya, haddaad rag iyo rabbiba garanaysaan, dadkiina kaalayoo la dareen noqda.
Iyo mooradeeda lagu leynayo magaalada Boorama. Ciro, madaxweyne Ciro, waxaanu moodaynay madaxweyne qaran oo Somaliland ayaanu moodaynay. Haddii gobolkii Salal iyo Saylac shalay uu bixiyey, berri toolana Awdal bixisuu leeyahay, yeeli mayno. Waxaanu leenahay haddii aad Salal bixisay, noqon mayso taade, tayday noqonayso, hooyadaa futada ka was baanu leenahay.
Waxaana soo gabagabootay ciidan iyo dowlad iyo waxaasoo soo gabagabootay. Laga bilaabo imika dowlad gaaraan samaysanaynaa. Wax dowlad la yidhaha oo halkan ka talinaysana ma jirto.